Waxaa sidoo kale kor nala saaran hadda Master Lee Bitcoin. Waxa waaye, soo dhow ustaadi.
Haa, war salaamu calaykum, waa idin wada salaamay. Codkayga iga raali noqda, hargabaa igu dhacay. Waxaa rabay wax inaa idinla socodsiiyo. Horta suuqaaneed haddaa ku jirtid oo adiga Bitcoin iska indhatiraysid, then wallahi run haddii laisku sheego, suuqaan maba ku jirtidba, adiga waxba kama taqaanid, because lacagtii dhanba badanaa suuqaan ku jirtay yaa 60% ka badan waa Bitcoin. So haddiiba adiga aa 40 ka yar aa ka qaraabanaysid, that means wax badanaa kuu dhiman suuqaan. Laakiin dadkii oo yaqaano labay u kala baxaan Bitcoinka oo fahansan waa qaar ku dhahayo yaa oo u maleeyo hal Bitcoin oo buuxo in laga rabo inay iibsadaan, oonan ogeynba jajab in loo iibsan karo, iyo dadka kaleeto oo jiro oo dhahayo maya, meelahana kasoo qaraabanaya, markaa lacag fiican helaa usoo noqonayo. And then number three waa dadka anigoo kaleeto oo bil walbaba, qiimo walbuu joogaba ama maalin walbaba, markay lacag arkaanba iska gadanayo oo waxba ka gelin interest rateska la cut gareynayo iyo Jerome Powell wuxuu suubinayo iyo Donald Trump tariffskiisa iyo waxaas dhan. We don't care annaga. Waxa waaye systemkaas dhan wax ka madax banaana aruursanoonaa. So waxaan rabaa inaan usoo jeesto dadka dhahayo meelo kalaa kasoo qaraabanaya, Bitcoin waa usoo noqonaya. Africa haddaad joogtid adiga, it's probably gonna be very hard, like aaday u adkaanaysaa inaad ku gaartid 0.1 Bitcoin. So hadda waxaa rabaa inaan idiin sheego how long ay kugu qaadanayso point one. Point one muxuu yahay? Halkii Bitcoin waxaa loo qaybiyaa 100 milyan oo satoshi. So point one waa 10 milyan oo satoshi, waa 10%. Haddii hal Bitcoin 10 meel loo kala qaybiyo, hal meel waayo ay ka tahay, waa point one kii. So right now haddii 10 million satoshi aad rabtid inaad aruursatid, haddii $100 isbuuc walbo, taas waa $400 bil walbo aad gadatid, 2 sanay kugu qaadanaysaa. Laakiin haddaa 5 sano sugtid oo 2030 aad bilaawdid inaad aruursatid oo ku ridid 400 bil walbo, 11 sanay kugu qaadanaysaa. Haddii aad bilaawdid 2033, markii laga filayo Bitcoin inuu 1 million gaaro insha Allah, iska dhaaf 400, muxuu ah, iska dhaaf 100 isbuuciye, waxaa u baahnaanaysaa $1,000 isbuucii inaa waa which is $4,000 bishii, 2 sano haddaa rabtid inaad ku gaartid point one. So waxaan dhan maxaa idinku sheegoyaa? Waxaa fiican adiga inaa hadda fadhiga ka kacdid, because waqtiyaa kugu socdo. Bitcoinkan kuuma fadhinayo, mar walbana kor u kacoyaa. 3 sano ka hor 16,000 uu maraya, maanta 116 ama 115 aa marona. 10x y less than 3 years. Adigiina intaas waxaa isdhowsaa meel kalaa kasoo qaraabana, waa usoo noqonaya, laakiin meeshaa wax kuu fadhinaya male. Waxaa kuu roon adiga inaa muxuu ahaa, waa I don't know, sheekada inta Maraykanaa laga sheegaa, laakiin Soomaaliya I don't know, diidiin iyo bakaylo oo isla tartamayo. Dadka badanaa bakaylaha inuu reynayo umalayaan. That's why aniga diidiinka aa sawirkayga uga dhigtaybo. Meesha waxaa lagu gaaraa every single day adiga u tallaabsatay. Laakiin haddaa isdhahday wax badanaa soo aruurinaya, meesha way ku dhaafaysaa. Motivation uma baahnid, discipline aa u baahan tahay. Bitcoin hoos ka siiya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay ustaadi. Waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegtid American Dream muxuu noqday hadda. Hore dhalinyarta waxay hamigood u ahaa in oo guri ay iibsadaan, hadda hamigood cusub muxuu yahay?
Wallahi, 5 years ago, American Dream was 10 Bitcoin. Today, the American Dream is one Bitcoin. 5 years from now, the American Dream is going to be 0.1 Bitcoin. So adiga waxaa ku dhihi lahaa right now aruurso, because American Dream wuxuu ahaan jiray guri in la gato, picket fence iyo waxaa soo maha. Laakiin Africa haddaa joogto, Maraykan xataa right now is too expensive for anybody inay guri gataan. So laakiin waxaa lagu dhahay meeshaaneeto $10 a day, $10 a week ama $10 a month aa ku heli kartaa your American Dream ama whatever meeshaad degan tahay dreamkiisa. Because imagine adiga lagu dhahay buy your dream house $10 at a time. That's what Bitcoin offers you. Ama buy your dream business $10 at a time. You know what I mean? There's nowhere else you can do that. So whatever your dream is, hadday retirement tahay xataa, you can buy it little bit at a time. No other asset is offering you that.
Aad iyo aad ustaadi. Strategy maashe oo BTC lagu aruursan karaa long term ahaan?
The best strategy horta, one that I implemented horta, waxaa waaye baseline inaa haysatid waaye. Aniga my baseline waxaa waaye every single day $10 gataa, no matter what happens, whether hadduu kor aado, hadduu hoos aado, the baseline waa $10. Muranka ma jirto. Haddaa noolahay, haddii aa awoodo, $10 maalin walba waa ku ridaa. Laakiin waxaa soo hartay markii uu suuqa aad usoo daato ama markii lacag meelaan ka filayn soo gasho, markaasna waa ku tuuraa leh. Laakiin bear marketka haddii la galo, That's when I try to find like shaqo labaad ama shaqo saddexaad, do everything I can do because I'm trying to get to meeshaa raba inaan gaaro faster. So bear market ama 30% to 50% drop haddaa arko, Uber aan ku xadaya, whatever I can aan ku xadaya just to be able to buy more. Like inta kaleeto isma waalayay. I'm gonna live my life. Newska maxaa ka warqabaya, and you know what I mean, and aakhira u shaqaysanaya. Intii lacagaa haysana Bitcoin aa gashanaya. Laakiin aniga suuqaan maalin walba computer hor istaag, maalin walba stop loss ka welwel, maalin walba and ninkii minjaha dhuubnaa Vitalik coinka lahaa muxuu dhahay maanta. I can't live my life like that. I rather go work, make a living, create value and save my value in Bitcoin. So aragti le naga dhexaysa aniga, whenever I see fiat, I put it into Bitcoin, bro.
Waa mahadsan tahay, Lee. Meesha ugu fiican oo BTC da aan ku keydsan karo?
Ah, okay. So this nigga back to back amazing questions. Wallahi, adiga you a Bitcoin maxi ya umalena. And adiga ko markaa bilaabaysid, adiga exchange aa ku bilaabaysaa. You know what I mean? Unless you have another way or maxaa free electricity. But laakiin haddaa ku bilaawdid, waxaa u baahan tahay $10 adiga ama $100, waxba kuma kaydsanaysid cold wallet. Laakiin markuu kuu gaaro wax adiga $2,000 ama ka badan ya ama hadda sidaa idinku tirinayay 1 million satoshi ama 2 million satoshi markuu kuu gaaro, waxaa soo gadanaysaa cold wallet oo la dhaho Coldcard. You get it from the website. You don't get it from Amazon iyo waxaas, because gacan saddexaadaa dhex marta haddaa Amazon ka gadatid. You get it from their official website. When it gets to you, there's YouTube channels that will give you step by step tutorials. Waxaad test garaynaysaa $1 inaad ku dirtid ama $10 inaad ku dirtid. Markuu meesha kuu gaaro, then you send the rest over there. But like never guri ha ka dhiginin exchange, guri ha ka dhiginin muxuu ahaa hot wallet. You need a cold wallet that never touches the internet. Hackerna aa ka badbaadaysid and muxuu ahaa third party riskna aa ka badbaadaysid, insha Allah.
Waa hagaag. Ustaad Lee, waxaa naga dabageysaa update ugu dambeeya oo ku saabsan coinka BTC. Waxaa aragnaa exchange reserve inuu maro heerariisii oo ugu hooseeyey. Marka waxaa laga filnaa BTC in oo supply shock uu dhaco. Marka insha Allah updatekiisa naga dabageysan.
Wallahi, honestly, I don't know, bro, because I maqlay 80,000 Bitcoin aa la sell gareeyay, which was, I think, a week or two ago. And wallahi, the market didn't even feel it. I think $5,000 like hoos loo soo dhacay. I use it as a buying opportunity. Haddana the reason oo marketka hoos soo dhacay, I believe, haddaan qaldanayn muxuu ahaa horta, oh, China. Balaayadaneta China. The crazy thing is shalay ma ahayd mise daraad, China banned Bitcoin aa la dhahay haddana. Haddaa hadda Gronk weydiisid how many times China banned Bitcoin, waa over 19 times. So nobody even takes them seriously anymore. You can never ban Bitcoin. You can only ban yourself from benefiting from it. So it could be a way a market ka ay rabaan ay uga cabsiyaan si ay u gataan Bitcoinka. But laakiin at the end of the day, meeqa jeer adiga hadda waxaa laga yaabaa dad Bitcoin bilaabay oo maqlay inay China ban gareeyeen oo ka cararayaan. Laakiin hal waxaa rabaa inaan idiin sheega: there's no dowlad, there's no country oo waxaanayt u taliyo. Way ka madax bannaan tahay waxaas dhan. Waa decentralized waaye in the true essence of the word. Every single aniga myself, I have a copy of the whole network on my computer. You can do the same thing. So no country can ban you from it. They can only ban themselves from benefiting from it. So mar walba aa aragtid price inuu hoos soo dhaco, it's a blessing in disguise. Aniga I've been buying 112 markuu fadhiyey, haddana 113 aa la maray. So adiga waxba ha ka cabsanin meeshaaneeto, aqoontaada kordhi and stackkaaga iyo boorsadaada iyo mirahaagana kordhi, insha Allah.
Ah, I sell Bitcoin at top, but we need to move market down. Say China ban Bitcoin. Nah, it's too old. We used it 15 times already. But it still work. Oh, okay, I try, I try. Yeah, hello, internet. Yeah, see, this is a big cheaper Bank of China. Yeah, we ban Bitcoin now. Oh, what? Oh, what? Oh, dear God, China's banning Bitcoin. Sell, sell it all, all.